Meherkeeduna waa 4 qaalmood oo lo ah oo 3 jiryaal ah.
Munaasabadu waa guur wadareed. Halkan ayaa lagu dhisay 43 qoys oo laga bixiyay qarashaadka guurka. Guur wadareedkan oo ka dhacay Gaarisa ayaa waxaa qarashaadka ku baxay guurka bixiyay maamulka ismaamulka Gaarisa sida uu horay u ballan qaaday. Dhalinyaro muddo doonayay in ay guur yagleelaan balse uu u hirgeli waayay sababo ay ugu weyn tahay xamilaadda awoodda qarashka ayaa ka faa'iidaystay fursaddan aan la wada helin. Dhalintan oo guurkooda hal goob ka wada dhacay ayaa ahaa kuwo horay u soo heshiiyey. Fursad loo wada sinnaay oo ay ka qayb qaateen 10 degmo oo ismaamulka Gaarisa ah.
Sida waad maqasheenna, waa howl aan ugu talagalsannahay, insha Allah Ilaahay maarta noo fududeeyo inaan sanad kasto aan kordhino. Anigu kolleyba intaan meesha ku jiro waan dhamaytiri, laakiin kuwa iga dambeeya Mustafa iyo xisbana ma garan doonaan inay sii wadaan, ma garan, laakiin anigu niyaddaan ku haysta waxaan rabaa inaan sanad kasto aan sii wado.
Waa dhaqamo ku cusub bulshada guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo lagu doonayo in lagu taageero dadka aan awoodin qarashaadka guurka. Dabayaaqadii sanadkii hore ayay ahayd markii xildhibaanka Bariga Mandheera Xuseen Weytaan dhalinyaro gaaraysa ilaa 25 qoys oo mar keliya guur wadareed loogu sameeyay magaalada Mandheera uu bixiyay qarashka guurkooda.